أشهد أن محمدا رسول الله.
إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka bilaabaynaa cashiro dhowra oo aan ku aqriyi doona kitaabkii labaad ee axaadiidta 40-ka ah. Waxaan soo hormar soo akhrinay kitaab ahaa 40 xadiidoo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ahayd. Halkan waxaan akhri doonaa 40 xadiid oo xadiid walba shan xaaladood ama shan arrimood sheegayo oo isugu dhex jira axkaam, wax fiican oo la isfarayo, wax xun oo la iska reebayo, waxyaabo caqaa'id iyo aadaab ka hadlaya, xasuusin aakhare iyo talooyin guud. Kitaabka waxaa qoray sheekha la yidhaahdo Saalix ibni Ghanim Isadlaan, waana 40 xadiid oo insha allahu tacaala noqon doonaa 40 cashir, kalana socon doontaan insha allahu tacaala halkan bogga iyaga Facebook aad kala socon doontaan. Sheekh wuxuu yidhi alxadiidu alawal, xadiid ka horreeya arkaanu lislaam, tiirasha islaamka xadiidka shantoodii ururiyey way. Islaamku arkaan lixana waa leeyahay, iimaankuna arkaan shan uu leeyahay islaamku, iimaankuna arkaan lixa buu leeyahay. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh alih wasalam, nabigu wuxuu yidhi bunya alislaamu, islaamka waxaa la dhisay calaa khamsin, shan tiir baa lagu dhisay. Shanta tiiri waa tiirasha udub dhexaadka ee haya, axkaamta inteeda kalena waa dhammaystirka. Haddii dhismo lagu matalay, dhismuhu wuxuu ku taagan yahay tiirasha, wuxuuna ku nacfi badan yahay derbiyada iyo dadista. Saa darteed derbiyadiisii iyo dadistiina waa waajibaadkii kale, qurxintii iyo salaaxiddiina waa sunankii iyo nawaafishii dhammaystirayey si ay hadba u kala muhiimsan yihiin. Wixii waxyeelayey ama duminayeyna waa dunuubtii iyo macaasidii. Marka markii lagu yidhahdaa shan tiir baa lagu dhisay, inta kale macna ma leh ma aha. Guri derbiye leh, tiirar leh oo aan derbiyadii lahayn waa dulduleel badan yahay. Sax, lafdhabartii uu ku taagnaan lahaa waa hayaan, laakiin wixii dhammaystiri lahaa baa maqan. Kow, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulullah waa midka koobaad. Waa kelimada tawxiidka ee lagu soo gala islaamnimada, inaad rabbina waxdaaniyada ilaahnimada keligii u qirto, Nabi Maxamedna caleyh isalaatu wasalaam risaalada iyo nabinimada loo qiro. Shahaadati an laa ilaaha, alla xaq lagu caabuda inuusan jirin qiristeeda weeye, ila allahu, allaha xaqa caabka maahane. Wa anna Muxammadan, wa shahaadati anna Muxammadan, iyo in la qira in Nabi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam rasuulullahi, rasuulka ilaah yahay. Mararka qaarkood kelimatu tawxiid haddii la yidhaahdo iyadoo wada socotaa loo jeedaa. Qofkii laa ilaaha ila allahu yidhahdaa dakhala aljannatana, waxaa loo jeedaa iyadoo Maxamedun rasuulullaahi ku jirto, waa la soo gaabiyey. Marna la dhammaystiraa, haddii mid la sheego midda kalena waa raacaysaa, haddii la wada sheegana way wada soconayaan. Haddii kelimatu tawxiid la yidhaahdo iyo shahaadateynka haddii la yidhaahdo isku macno way. Saas darteed ha u qaadanin laa ilaaha ila allahu keligeed inay tahay sida meelaha qaarkood aad ku aragto.
Waxay aasaas iyo lafdhabar u tahay iyadoo ay ka horraysaa ta dambe, laakiin ansixiddii iyo tiirkii Islaam ahaan ma kala hadhaan. Haddaad tidhahda laa ilaha illa allah waan qirayaa, laakiin Muxamedun rasuulullaahi qiri maayo, yuhuud iyo kiristan waxay shahaayeen baad ka hadlaysaa. Yuhuuddu laa ilaha illa allahda waa qirsan yihiin, laakiin Muxamedun rasuulullah arkaanul islaamkii tiirkii koowaad baa ka maqan. Marka shahaadateynku waa qodobka koowaad ee ugu weyn ee qofkii laga waayo inuusan Islaam ahayn la isku raacsan yahay, taasoo ku tusaysa in tiirasha shantaa aynan isku wada darajo ahayn, ay kala darajo wen yihiin, way kala fadli badan yihiin, wayna kala muhiimsan yihiin. Laba, wa iqaami asalaa, salaadda in la tukado waa tiirka labaad ee ugu muhiimsan. Tiirkii hore wuxuu ahaa erey afka laga yidhaahdo qalbigana ictiqaadkiisu ku jiro. Tan labaad waa salaaddii, waxay la dheer tahay ficil bay la dheer tahay, fal xubnihii la yimaadaan. Salaadda laga hadlayana waa shanta salaadood Ilaahay leylat lisraa walmicraaj Nebi Maxamed lagu soo farad yeelay sala allahu aleyh waali wasalam. Shantaas salaadood weeye kuwa arkaanul islaamka ka mid ah, oo ah duhurka, casar, maqrib, cishe iyo salaad subax. Waxaan shanta ahayn markii Dimaam ibni Thaclaba nabiga u yimid alayhi salatu wasalaam, ee nabigu yidhi, uu ku yidhi ninkaad soo dirtay baa noo yimid oo shan salaadood oo filyowmi waleyla Abuu noo sheegay, ma Ilaahay baa saa ku amray? Nabigu waa ka yidhi haa. Wuxuu yidhi hal calaya hayruha, iyadaa waxaan ahaynoo salaadoo layga raba ma jiraa? Nabigu wuxuu yidhi laa ilaa an tatawaca, inaad sunno tukanaysa maahane. Saa darteed nabigu dadkii uu diri jiray ee xadiidkan inay u gaadhsiiyaan dadka uu ula diri jiray, shahaadada markay qiraan kadib waxaad u sheegtaan buu dhihi jiray Ilaahay shan salaadood fil yowmi walleyla in lagu waajibiyey. Marka lagu yidhahda wa iqaami asalaa, salaadda laga hadlayo waa shantaa salaadood ee waajibaadka ah ee shantaa waqti leh. Saddex, wa iitaa'i zakaa, zakada in la bixiyo. Zakada laga hadlayo arkaanul islaamkii waa zakaatulmaalka. Zakaatulmaalkuna waa midda xoolaha ama noolka ah ama moodka ah ku waajibta. Xoolaha noolna waa geel iyo lo iyo adhi. Xoolaha moodka ahna waa lacagaha iyo wixii ka dahabka iyo fidada oo lacagana ahaa, dahab iyo fidana ah, iyo wixii ku dhisan iyo waxa dhulka ka soo baxa ee la beerto, kuwaasaa asaas u ah. Saas darteed zakadana shuruudeedu qofkay ku waajibto sanadkii mar wey. Salaaddaa ka darajo weynoo khilaaf baa ka jira qofkii qira ee aan tukanin inuu diinta ka baxayo. Halkaa waxay ku tusaysaa in salaadu aynan la darajo ahayn shahaadateynka. Zakada khilaafka ku jiraay uu ka sii yar yahay kan salaadda, oo qofkii isagoo qirsan haddana bixin waaya uu diidayba ma aha. Dowladba ma jirta weydiinaysa, laakiin ma bixiya zako in lagu leeyahayna waa qirsan yaho oo uu dambaabayo. Isagana khilaafka ka jiraay waa ka sii yar yahay kan salaadda, oo zakadu salaaduna shan jeer baa 24-ka saac la iska rabaa, zakadana sanadkiibaa mar la iska rabaa, qofkay xoolihiisu gaadhaan dadkao dhanna ma aha. Afar, walxaji, xajka. Riwaayadka qaarkood sawmu Ramadaan bay hormariyaan, laakiin xadiidka Ibni Cumar xajka horeeya. Walidaalika riwaayaadka qaarkood waxaa la weydiiyey, lagu celiyeyoo wisawmi Ramadaana wa xaji ilbeyti baa layihi, markaasuu yihi laa, wa xaji ilbeyti alxaji wa sawmi Ramadaan. Siduu isagu u maqlay baa sidaa ahayd. Xajkuna waa cumrigii mara, cumrigii mara waaxida weeye, qofkii shuruudiisa laga helo in Maka la tago, axkaamtiisiina la soo guto. Wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo sanadkii mara 30-ka ama 29-ka beri. Shantani waa arkaantii islaamka. Mid kasta oo qofku uu inkiro inuu waajib ku yahayna wuu ku gaaloobayaa haddii uusan cudurdaar yeelanin.
Haddii uu qirsan yahoo samayn waayana, mid walba khilaaf baa ka jira inuu gaaloobayo. Laakiin shahaadada marka laga reebaan leeyahay shahaadateynka dee qofkii inkira, qofkii la iman waaya muslin ma aha. Kuwa kale khilaafka ka jiraay salaadaa u xoog badan, zakadaa ku xigta, sawmka iyo xajkaa ka dambeeya. Shanta arkaanul islaamkaasaan soo sheegnay waa aasaaskii lafdhabarta islaamnimada. Intay ka dhiman baa ka dhiman islaamnimadaada. Saas darteed qof kasta waxaa laga doonayaay inuu ku dadaalo ilaalinta arkaanta shanta. Shahaadadu lixda iimaankana waa ku jirtaa, shanta arkaan islaamkana waa ku jirtaa. Marna waxay ugu jirtaa waxyaabaha la samaynaya ee falka ee carabka ku hadlaya inay tahay bay halkan ugu jirtaa. Iimaankana waxay ugu jirtaa waxyaabaha qalbiga iyo ictiqaadka laga rumaynaya inay tahayna arkaanul iimaankay ugu jirtaayo xadiidkii Cumar uu warinayay ee qisa xadiidu Jibriila loo yaqaano. Halkaasuu yaa cashirkeenna maanta ku egyahay. Insha Allah cashirka dambe iyo xadiidka labaad baan sugu iman doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أشهد أن محمدا رسول الله.
إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.